Ra'iisul Wasaaraha cusub ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa la kulmay taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo laamaha ammaanka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha qaranka, gaar ahaan sugidda ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee kulanka ka qayb galay in ay si wanaagsan uga qayb qaataan howlaha lagu sugayo ammaanka. Waxa uu sheegay dardargelinta sugidda amniga in marka koowaad ay muhiim tahay in lala shaqeeyo ciidamada, waxaana uu sheegay in ciidanka keligood aysan waxba qaban karin oo ay u baahan yihiin gacmo wadajir ah. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale kula dardaarmay taliyayaasha ciidamada qalabka sida dhammaystirka dib u habeynta ciidamada iyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa isku bartay taliyayaasha ciidanka iyo ra'iisul wasaaraha cusub. Sihayaha wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud ayaa kulanka marka uu soo idlaaday faahfaahin ka siiyey warbaahinta qodobadii ay isla meel dhigeen ra'iisul wasaare Rooble iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Waxaa maanta inoo qabsoomay shirkeeni caadiga ahaa ee isbuuclaha ah ee arrimaha amniga uu maanta daadihinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ay kasoo qayb galeen dhammaan hay-adaha amniga ah iyo taliyayaashooda, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna warbixin ka dhageystay meesha ay marayso dib u habeynta ciidamada qalabka sida si ay u dhan yihiin iyo horumarka laga soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha wuxuu tifaftir ballaaran ka dhageystay amniga caasimadda iyo howlgallada ka socda gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ah albaabkii laga soo geli lahaa magaalada caasimadda ah. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono, si dhowna uga warqabi doono arrimaha dardargelinta tayeenta ciidamada qalabka sida, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskaba, si loo hubiyo amniga waddanka iyo amniga caasimadda. Wuxuu kaloo si fiican ugu dhiirigeliyey in shaqadii lasoo qabtay muddadii ay xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in shaqadii lasoo qabtay aysan marnaba u hakan karin waqtigan hadda lagu jiro oo wada guurka ah oo doorashada la geli doono. Ra-iisul wasaarahana uu si dhow ula socon doono arrimaha dardargelinta ciidamada qalabka sida.
Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.